Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta hiiliyo gaashaan u noqo. Waxaa geesinimo ku faana dhibtiyo garashada haleela, wadadaalna ku gaadha meelsan ninkii uguntada aqoonto cilmiga midhihiisa gooste. Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta hiiliyo gaashaan u noqo.
Yaantii meel boo joogtaan isagoo maqlaysan, kusoo dhawada barnaamij tartan aqooneedka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Waa 7 Ramadaan 1445 Hijriya, dhan kale ku asiisan 16-ka bisha saddexaad ee Maaj, sanadku waa 2024. Caawa halkan waxaa ku madalsan degmada Waaberiya, sidoo kale deegaanka Garas Baale, iyaga caawa halkan ku loolami doona. Waxaana tartanka daabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan, aqoon-yahan Soomaaliya, sidoo kale wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, bariga sidoo kale Koonfurta Afrika. Su-aala waxaa soo diyaarisay Jaamacadda Kowneyn. Barnaamijkaas si toosa noogu bilaabo doona, balse waxaan markaan eegayaa bal labada degmaba marka inay diyaar yihiin, amba degmada Waaberi sidoo kale deegaanka Garas Baale. Garas Baale ayaan ku hormaraya si aan u xaqiijina markaa inay diyaar yihiin in kale. Halo, Garas Baale.
Halo SMS.
Hayehe, diyaaratiin fila diyaaratiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad diyaarana, insha Allah.
Waayahay, dhan kale degmada Waaberi xaqiijinayana inay diyaarta in kale. Halo, Waaberi.
Halo SMS.
Haye, diyaarantiina fila idinkana?
Si fiican, si fiican.
Waayahay, waa idinka mahad celinaa labada dhinacba sidaad diyaar u tihiin, waa idinka mahadnaqaynaa se marka waqtigii noola ilaaliseen. Su-aalaha ayaan gudageli doonaa, balse marka hore aan samayna qoratuurka. Bashiir Cali Shir ayaa markaa ku wareejinaya degmada ama dhanka markaa lagu bilaabi doono su-aalaha si aan u xaqiijino. Bashiir.
Waa mahadsantaha Qaasimow, waa soo koobaynaa. Halkan waxaan ku hayaa laba warqad, waxaa ku kala qoran A iyo B, sida ay saaxiibadu waa labada degmo ay arki karaan. Marka ha kala qabsadeen cidda lagu bilaabayo su-aalaha, halkan ayaan ka sheegi doonaa, laakiin A iyo B oo ay ku kala xusan tahay cidda su-aasha bilaabaysa ha kala qabsadaan.
Waaberi. Labada lambar kala qabsada, A iyo B ama laba xaraf.
B, B, B.
Waayahay, Garas Baaley.
Nambarka soo hara A, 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 A.
Haye, waayahay, Bashiir, haye.
Waa mahadsantaha Qaasimow, sida aad warqadaas ka arki karto waa warqadii B ahayd. Lambarka koowaad ayaa noogu xusan, waana cidda su-aasha koowaad lagu bilaabayo. Sidaa daraaddeed Waaberi ayaan su-aalaha ku bilaabayna.
Waayahay, Waaberi nisab u yeelatay in markaa su-aalaha lagu bilaabo, halka su-aasha xigtana ay lahaa doonto dhankan sidoo kale Garas Baale. Laba degmo mar haddii diyaar yihiin, annankana kole diyaar aananay, su-aalaha ayaan gudageli doonaa. Cabdicayse Cali Guuleed ayaan ku wareejinaya. Cabdicayse.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Degmada Waaberi ayaa nasiib u yeelatay in su-aalaha tartanka degmooyinka iyo deegaanada ee telefishinka SMS oo taabagelinayo Doctor Cusmaan, Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud uu taabagelinayo, islamarkaana su-aalaha ay soo diyaarisay jaamacadda Kowneen. Su-aasha koowaad waxaa iska leh degmada Waaberi, waa su-aal diini ah, waxay u dhacaysaa qaabkan. Xafsa bintu Cumar binu Khadaab waxay ahayd mid ka mid ah xaasaskii rasuulka sal Allahu calayhi wasalam, waxa uuna rasuulka calayhi wasalaam ku guursaday Madiina sanadkii saddexaad ee hijriga, waxaana u guuriyey aabaheed Cumar bin Khadaab radiallahu canhum. Haddaba sheeg magaca ninkii qabay ka hor nabiga. Haddii mar kale ku celiyo, Xafsa bintu Cumar bin Khadaab waxay ka mid tahay xaasaska rasuulka calayhi wasalaam, waxaana rasuulka uu ku guursaday magaalada Madiina sanadkii saddexaad hijriga, waxaana u guuriyey aabaheed Cumar bin Khadaab. Haddaba sheeg magaca ninkii qabay ka hor nabiga. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo degmada Waaberi, Xafsa bintu Cumar bin Khadaab waxay ka mid tahay xaasaskii rasuulka, waxaana rasuulka calayhi wasalaam ku guursaday Madiina sanadkii saddexaad ee hijriga, waxaana u guuriyey aabaheed Cumar bin Khadaab. Haddaba sheeg magaca ninkii qabay ka hor nabiga intuusan guursan. Waan filayaa inay garteen, jawaabtana ay bixin doonaan.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen
Hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halo, Waa Beri, jawaabta.
Waa tahay, anagoo ah tartamayaasha degmada Waaberi, su-aasha haddaan isku dayno jawaabteeda waxay noqonaysaa Khunays binu Xudaafa binu Cadiy Attahmiy.
Halo, ku celi mar kale jawaabta.
Waa tahay, haddaan isku dayno su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa Khunays binu Xudaafa binu Cadiy Attahmiy.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta degmada Waa Beri iyo guddiga.
Waayahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii koobaad ee gudaha tartankana, su-aashii degmada Waa Beri oo iyadoo xaq u leh markaa in su-aalaha lagu bilaabo una dhaceysay Xafsa bintu Cumar bin Khadaab waxay ahayd mid kamid a xaasaskii rasuulka sala allahu alayhi wasalam, waxaana uu rasuulku sala allahu alayh wasalam ku guursaday Madiina sanadkii saddexaad hijriga, waxaan u guuriyey aabaheed Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Haddaba sheeg magaca ninkii qabay ka hor nabiga sala allahu alayh wasalama. Jawaabta ay bixiyeen degmada Waaberi ayaa ah midii saxda ahayd, waana Khunays bin Xudaafa.
Waa tahay, su-aasha labaad waxaa iska leh degmada deegaanka Garas Baale. Su-aashu waa su-aal diini ah. Umu Salama bintu Abi Umaya oo magaceeda la oran jiray Hinda waxay ahayd mid ka mid ah xaasaskii rasuulka calayhi salaam, waxa uuna rasuulka guursaday isla sanadkii afraad hijriga. Haddaba sheeg magaca ninkii qabay ka hor nabiga. Haddii aan mar kale ku celiyo, Umu Salama bintu Abi Umaya oo magaceeda la oran jiray Hinda waxay ka mid ahayd xaasaskii rasuulka sal allahu alayhi wasalam, waxaanu rasuulku guursaday isla sanadkii afraad hijriga. Haddaba sheeg magaca ninkii qabay ka hor nabiga. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo Garas Baale, Umu Salama bintu Abi Umaya oo magaceeda la oran jiray Hinda waxay ka mid tahay xaasaskii rasuulka, wuxuuna rasuulka guursaday isla sanadkii afraad hijriga. Haddaba sheeg magaca ninkii hore u qabay nabiga ka hor. Waan filayaa inay garteen jawaabta deegaanka Garas Baale.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah tartamayaasha deegaanka Garas Baaley, jawaabta hadda isku dayna waxay noqon doontaa wuxuu ahaa Abu Salama Cabdullaahi ibnu Cabdul Asad.
Jawaabta su-aashaas ku celi mar kale.
Haddii aynu ku celino waxay noqonaysaa waxaa la oran jiray Abu Salama Cabdullaahi ibnu Cabdil Asad.
Waa tahay, jawaabta haddii ay garteen guddiga.
Waayahay, su-aasha waxay su-aashii labaad ee guudaan tartagana, su-aashii koowaad ee xaq u lahaayeen dhakan sidoo kale deegaan Garas Baalley una dhaceysa Umusalama bintu Abi Umaya oo magaceeda la oran jiray Hinda waxay ahayd mid kamid a xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna rasuulku guursay isla sanadkii afraad hijriga. Haddaba sheeg magaca ninkii qabay ka hor nebiga. Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir. Haddaba su-aashu waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ah su-aashii labaad ee la weydiinayo Waa Beri. Su-aashu waxay u dhaceysaa qaabkan: Biyo qabow oo heerkulkoodu yahay 15 sentigareed ayaa lagu dhafay biyo kulul oo culeyskoodu uu yahay 20 gram, lehna heerkul dhan 70 sentigareed. Haddii heerkulka isku dhafka ah uu noqdo 40 centigrade, raadi culayska biyaha qabooban. Haddii mar kale ku celiyo, biyo qabow oo heerkulkoodu uu yahay 15 centigrade ayaa lagu dhafay biyo kulul oo culeyskoodu uu yahay 20 gram, lehna heerkul dhan 70 centigrade. Haddii heerkulka isku dhafka uu noqdo 40 centigrade, raadi culeyska biyaha qabooban. Haddii aan mar kale ku celiyo, biyo qabow oo heerkulkoodu uu yahay 15 centigrade ayaa lagu dhafay biyo kulul oo culeyskoodu yahay 20 gram, lehna heerkul dhan 70 centigrade. Haddii heerkulka isku dhafka uu noqdo 40 centigrade, raadi culeyska biyaha qabooban. Waan filayaa jawaabta inay Waaberi garteen.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Haloo, Waaberi, jawaabta. Haloo, Waaberi, jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Waaberi, haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa
Halow, jawaabta.
Waa tahay, jawaabtu waxay noqon doontaa waa tahay
Waa tahay.
Waaya, Waaberi, jawaabta.
Halow, jawaabta.
1.9 centigrade.
Ku celi mar kale.
1.9 centigrade.
Waa tahay haddii ay garteen guddiga.
Waaya, su-aasha waa su-aashii saddexaad ee tartankana, su-aashii labaad ee degmada Waaberi ahaydna su-aal u dhaceysay: biyo qabow oo heerkulkudu yahay 15 digrii centigrade ayaa lagu dhafay biyo kulul, culeys waa biyo kulul oo culeyskoodu yahay 20 garam, lehna heerkul dhan 70 digrii centigrade. Haddii heerkulka isku dhafka uu noqdo 40 digrii centigrade, raadi culayska biyaha qawan. Jawaabtay ka bixiyeen degmada Waaberi ma ahan midii saxda ahayd.
Halow, Garas Baaley. Halow, jawaabta Garas Baaley.
Halo, SMS. Halo, SMS.
Waa ku maqalnaa jawaabta.
Anaga jawaabta haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala 144 gram.
Waa tahay haddii ay garteen guddiga.
Waaya, su-aashii waxay soo areermatay dhakan. Sidoo kale degmada Waaberi waxay si kafaayis ugu tagtay deegaanka Garas Baale, waxay udhaceysay biyo qabow oo heerkulkudu yahay 15 digrii centigrade ayaa lagu dhafay biyo kulul oo culeyskoodu yahay 20 garam, lehna heerkul dhan 70 digrii centigrade. Haddii heerkulku isku dhafku noqdo 40 digrii centigrade, raadi culeyska biyaha qawan. Jawaabta iyana bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd. Jawaabtu saxdana waxay noqon doontaa 24 garaam ama 24 garaam. Waxaan rajeynaya laba degmo inay ka faa'iideysan meel ku qoran doonaan.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh deegaanka Garas Baaley. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Culayska biyo kulul ayaa ah 120 garam, lehna heerkul dhan 90 digrii centigrade ayaa lagu dhafay biyo qabow oo culeyskoodu yahay 200 oo garam, lehna heerkul dhan 10 digrii centigrade. Haddaba xisaabi heerkulka isku dhafka. Haddii mar kale ku celiyo, culayska biyo kulul ayaa ah 120 garam, lehna heerkul 90 digrii centigrade ayaa lagu dhafay biyo qabow oo culeyskoodu yahay 200 oo garam, lehna heerkul dhan 10 digrii centigrade. Haddaba xisaabi heerkulka isku dhafka. Marka ugu dambeeya haddii aan ugu celiyo, culayska biyo kulul ayaa ah 120 garam, lehna heerkul 90 digrii centigrade ayaa lagu dhafay biyo qabow oo culeyskoodu yahay 200 oo garam, lehna heerkul dhan 10 digrii centigrade. Haddaba xisaabi heerkulka isku dhafka. Waan filayaa in ay su-aasha garteen.
Halow Garas Baaley, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha deegaanka Garisbaaley, haddii aan jawaabta isku dayno waxay noqonaysaa biidn illaahi tacaala, haddii jawaabtaas aan isku dayno waxay noqonaysaa insha allahu tacaala 6 gram insha allah.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta ee su-aashaasi guddiga.
Waayahay, su-aasha waxay su-aashii afraad ee guudaan tartanka ahna su-aashii labaad ee deegaanka Garas Baaley xaq u lahay inuu dhaceysay. Culayska biyo kulul ayaa ah 120 garaam, lehna heer kuul dhan 90 digrii centigrade. Waxaa lagu dhafay biyo qabo uu culeyskoodu yahay 200 oo garaam, lehna heer kuul dhan 10 digrii centigrade. Haddaba xisaabi heerkuulka isku dhafka. Jawaabtay ka bixiyeen Garas Baaley ma ahan midii saxda ahayd.
Halow Waa Beri, jawaabta. Halow Waa Beri, jawaabta.
Haddaan anagoo degmada Waaberi ah, waxa waaye haddaan isku dayno su-aashan faa'iidaysigeeda waxay noqon doontaa insha Allah 30 gram.
Waa tahay, haddii ay garteen iyagana Waa Beri.
Waayahay, su-aasha waxay su-aal ka faa'iideysa soo reer matadhaka iyo sidoo kale Garas Baaley si ka faa'iideysa ugu tagtay degmada Waa Beri una dhaceysay. Culayska biyo kulul ayaa ah 120 garaam, lehna heer kuul dhan 90 digrii centigrade. Waxaa lagu dhafay biyo qabow oo culeyskoodu uu yahay 200 oo garaam, lehna heer kuul dhan 10 digrii centigrade. Haddaba xisaabi heerkuulka isku dhafka. Iyana jawaabta ay ka bixiyeen Waa Beri ma ahan midii saxda ahayd. Jawaabtooda saxdana waxay noqon doontaa 40 digrii centigrade. Marka haddaan ku celi, waa 40 digrii centigrade. Waxaan rajeynaya laba degmo inay qorteen meel ay ku qorteen. Cabdiciisow, laba degmo waxaan xasuusinaynaa intaan su-aalaha kala gelin, degmada markii la yidhaaho waktigu ka dhamaaday, jawaabta markii la yidhaaho waa inay jawaabta hore ay ka abaaraan, aysan meelo kale amba mashquul kale aysan gelin, maadaama waktiguna aada usaga gaaban yahay. Marka in waktigan ayla ilaaliyaan ayaan laba dhinacba rajahayna, Waa Beri sidoo kale Garas Baaley. Sidoo kale laba dhinac waxaan ka codsanaynaa in markay jawaabta ay bixinayaan yara codkooda ay sare u qaadaan si dhammaan aan u maqalno amba dhanka kaleba u maqaliyo, aysan markaa meeshaan ismaandhaaf ka imaan ananka guddiga ah iyo sidoo kale deegaanka ama degmada kale markaa garab kala xigta inay si fasiixa u maqasho. Waa rajayn laba dhinacba in arrintaasi nala qaata. Barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka deegaanka gobolka Banaadir ayaan weli daawanaysan. Caawa ay ku baratamayaan Garas Baaley iyo sidoo kale Waaberi. Su-aala ay soo diyaarisay jaamacadda Kownen, sidoo kale barnaamijka uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir, waana su-aashii shanaad, waxayna u dhacaysaa qaabkan: sheeg haweeneydii ugu horreysay ee dal ra-iisul wasaare ka noqoto magaceeda, bishii iyo sanadkii ay noqotay ra-iisul wasaaraha. Haddii mar kale ku celiyo, sheeg haweeneydii ugu horreysay ee dal ra-iisul wasaare ka noqoto magaceeda, bishii iyo sanadkii ay noqotay ra-iisul wasaare. Haddii mar saddexaad aan ku celiyo, sheeg haweeneydii ugu horreysay ee dal ra-iisul wasaare ka noqoto magaceeda, bishii iyo sanadkii ee ra-iisul wasaare noqotay. Waan filayaa in Waa Beri ee jawaabta garteen.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halo Waa Beri, jawaabta. Halo Waa Beri, jawaabta.
Anigoo ah tartamayaasha degmada Waaberi, su-aasha jawaabteeda haddaan biidni illaahi alkariim waxay noqon doontaa.
Codka dheerey adigoo mahadsan.
Sirimavo Bandaranaike.
Ku celi mar kale.
Waana 1960-kii.
Ku celi mar kale adoo mahadsan.
Waa haweeney magaceedu waxa waaye Sirimavo Bandaranaike, waana 1960-kii.
Bisha.
Waa Beri.
Waa Beri, haddana maqasho sanadka iyo bisha iyo magaceedan ku weydiinay. Haddii aad jawaabta hayso Jaanisaan ku sinan ugu dambeeyey, ku celi. Halo, Waa Beri.
Magaceedu waxaa la dhahaa Sirimavo Bandaranaike. Sanadkan waxa waaye 1960-kii.
Waa tahay haddii ay garteen guddiga jawaabta.
Waayahay, su-aasha waxay su-aashii shanaad ee guud ahaan tartankana, su-aashii saddexaad ee dhakan ee soo kale degmada Waaberi una dhaceysa: sheeg haweeneydii ugu horreysay ee dal ra-iisul wasaare ka noqota, magaceeda, bishii iyo sanadkii ay noqotay ra-iisul wasaare. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Halo, Garas Baaley.
Halow SMS, waa jawaabta saxda waxay noqon doontaa Sirimavo Bandaranaike. Sanadkan wuxuu ahaa 21-kii Julaay 1960-kii.
Waa tahay haddii ay garteen jawaabtaasi Garas Baaley.
Waayahay, su-aasha waxay ahayd su-aal ka faa'iideysa soo hareer mata dhakan soo kale degmada Waaberi si ka faa'iideysa ugu tagtay Garas Baale una dhaceysa: sheeg haweeneydii ugu horreysay ee dal ra-iisul wasaare ka noqota, magaceeda iyo waa magaceeda, bishii iyo sanadkii noqotay ra-iisul wasaare. Jawaabta ay bixiyeen deegaanka Garas Baaley waa midii saxda ahayd, waana Julaay 1960-kii. Magaceeduna waa Sirimavo Bandaranaike. Waa Julaay 1960-kii ay noqotay, halka Waa Beri kaliya ay ka dhineed bisha inay ku daraan oon jaanis u siina markaa sidaana markaa ay bisha ay ku haleeli waayeen.
Waa tahay su-aasha xigta. Waa hagaagka su-aasha xigta waxaa iska leh deegaanka Garas Baale. Waa su-aal taariikh ah. Sheeg haweeneydii ugu horeysay ee dal ka noqoto ra-iisul wasaare, wadankay u dhalatay iyo bishii iyo sanadkii ay dhalatay. Haddii mar kale ku celiyo, sheeg haweeneydii ugu horeysay ee dal ka noqoto ra-iisul wasaare, wadankay u dhalatay, bishii iyo sanadkii ay dhalatay. Waan filayaa inay jawaabta mar kale aan ugu celiyo saddexaad. Sheeg haweeneydii ugu horeysay ee dal ka noqoto ra-iisul wasaare, wadankay u dhalatay, bishii iyo sanadkii ay dhalatay. Waan filayaa in Garas Baaley ay garteen jawaabta su-aashaas.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Halow Garas Baaley, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah tartamayaasha deegaanka Garas Baaley, su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqon doontaa magaceedu wuxuu ahaa Sirimavo Bandaranaike. Waxay dhalatay 15-kii Abril 1930-kii, wadankana wuxuu ahaa Sri Lanka.
Waa tahay, mar kale ku celiad, waa mahadsan.
Waayahay, haddaan ku laabto wuxuu noqon doonaa wadanka horta magaceedu wuxuu ahaa Sirimavo Bandaranaike ayuu magaceedu ahaa, waxayna dhalat waxay wadankan wuxuu ahaa wadanka la dhaho Sri Lanka. Sanadkan wuxuu ahaa 17-kii Abriil 1916-kii.
Waa tahay haddii ay garteen jawaabta su-aashaasi guddiga.
Waayahay, su-aasha waxay su-aashii lixaad ee guudaan tartankaana, su-aashii saddexaad ee deegaanka Garas Baale dhaciisa: sheeg haweeneydii ugu horreysay ee dal ka noqota ra-iisul wasaare, waddanka ay u dhalatay, bishii iyo sanadkii ay dhalatay. Jawaabta ay ka bixiyeen deegaanka Garas Baaley waa midii saxda ahayd, waana wadanka Sri Lanka, Abril 1916-kii. Magaceeduna waa Sirimavo Bandaranaike.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Su-aashan waa su-aashii toddobaad, dhinaca kalena ah su-aashii afraad ee la weydiinayo degmada Waaberi. Su-aashu waxay u dhacaysaa qaabkan: qof hiddaha ka muuqda dheer balse hiddaha qarsoon gaaban haddii uu guursado qof la mid ah, sheeg saamiga afarta caruur ee ugu horeeya ee qoyska.
Haddii mar kale ku celiyo, qof hiddaha ka muuqdaa dheer balse hiddaha qarsoon gaaban, haddii uu guursado qof la mid ah, sheeg saamiga afarta caruur ee ugu horeysa qoyska. Haddii marka saddexaad aan ku celiyo, hiddaha qof ka muuqda dheer balse hiddaha qarsoon gaaban, haddii uu guursado qof la mid ah, sheeg saamiga afarta caruur ee ugu horeysa qoyska. Waan filayaa jawaabta Waa Beri inay garteen.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Haloo, Waa Beri, jawaabta. Haloo, Waa Beri, jawaabta. Haloo, Waa Beri, jawaabta. Haloo, Waa Beri, jawaabta. Haloo, degmada Waa Beri, jawaabta. Haloo, Waa Beri, jawaabta. Haloo, Waa Beri, jawaabta. Waa tahay, waan
Dhanka kale u gudbi doonaa maadaama ay ka jawaab waayeen.
qadkaa ka go-ay, waan waxyar jaanis aan siinaynaa inta laga wacayo, farsamadan ku celinaynaa.
Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta hiliyo gaashaan u noqo. Waxaa geesinimo ku faana dhibtiyo garashada haleela, wadadaalna ku gaadha meelsan ninkii uguntada aqoonto cilmiga midhihiisa goostee. Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta hiliyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobey gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya. Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
gaashaan u noqo. Jahligu ruuxu goodonshaa weligii guulaysan maaye. Gardaadiyihii tacliintee garabka u ahaa dadkiisu. Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta hil iyo gaashaan u noqo.
Jahliga waa gumaysta caana, gadaalna u dhigaa qofkiisa, ciliyo gabaahiiristaaja, wuxuu dilaa garashadaada. Mugdiyo gudcur weeye baase. Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta, hiliyo gaashaan u noqo. Jahliga waa gumaysta caana, gadaalna u dhigaa qofkiisa, ciliyo gabaahiiristaaja, wuxuu dilaa garashadaada. Mugdiyo gudcur weeye baase. Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta, hiliyo gaashaan u noqo.
Dadkiisa midkii gargaara bulshada garab siiyo xoog leh. Buug iyo qalin gadashadooda ardaygan gelin qura awoodin. Ruuxii gacantara abaale xaqiisa rabbaa gudaa. Doctor Maxamed Cusmaano, cilmiga geediga aqoonta hil iyo gaashahaan u noqo. Dadkiisa midkii gargaara bulshada garab siiyo.
Waa hagaageen daawadayaal, su-aasha waxaa lahayd degmada Waa Beri. Waa Beri tiro dhowr jeer aan isku daynay in aan wacno khadka taleefonka ayaan ku haleeli weynay, islamarkaana waa ay dimiyeen. Balse su-aasha waxaan u gudbinaynaa degmada Garas, deegaanka Garas Baaley ee gobolka duleedka Muqdisho oo su-aashan leh. Haddii aan ugu celiyo Garas Baaley, su-aashu waxa ay u dhigmaysay qaabkan: qof hiddaha ka muuqda uu dheeryahay balse hiddaha qarsoon gaaban, haddii uu guursado qof la mid ah, sheeg saamiga afarta caruur ee ugu horeeya ee qoyska. Waan filayaa inay garteen. Haddii mar kale ugu celiyo, qof hiddaha ka muuqda dheer balse hiddaha qarsoon uu gaaban, haddii uu guursado qof la mid ah, sheeg saamiga afarta caruur ee qoyska ugu horeeya. Waan filayaa inay garteen jawaabta su-aashaasi oo ay Garas Baaley qaab ka faa'iidays ahaan ay u hortaallo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya,
Hobay gaashaan u noqo. Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Halow Garas Baaley. Waa tahay, jawaabta su-aasha ka faa'iidaysiga.
Su-aasha ka faa'iidaysiga jawaabteeda kudan waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa all tall ama four tall zero dwarf, oo macnaheedu noqonayo afar tall ah ama afar dheer ah, dwarfkana eber uu yahay markaas, ama four tall, all tall aan dhihi karnaa, all tall.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta guddiga su-aashaas.
Waayahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii toddobaad ee gudaha tartagana, su-aashii afaraad ee la weydiiyey dhankana sidoo kale degmada Waaberi soona hareer martay kadib markay qadkii jareen, wicitaanadii damben ay ka jawaabi waayeen. Si ka faa'iidaysan aanu hordhignay deegaanka Garas Baale caawa la baratamay una dhacaysay qof hidaha ka muuqda dheer balse hidaha qarsoon gaaban, haddii uu guursado qof lamid ah, sheeg saamiga afarta caruur ee ugu horeysa qoyska. Jawaabtay ka bixiyeen deegaanka Garas Baale ma ahan midii saxdeed, waana saddex caruur oo dhaadheer iyo sidoo kale hal gaaban. Marka haddaan ku celiyo, waa saddex caruur ah oo dhaadheer iyo sidoo kale hal gaaban. Waxaan rajeynayaa Garas Baale inay meel ku qoran doonaan insha Allah.
Waa tahay, Garas Baale su-aashooda ayaan iminkana aan u sheegayaa. Su-aashuna waxay u dhacaysaa qaabkan: haddii la isku bacrimiyo laba ubax oo guduud khafiif ah ama binki ah, sheeg saamiga afarta ubax ee soo bixi doonto. Haddii mar kale ku celiyo, haddii la isku bacrimiyo laba ubax oo guduud khafiif ah ama binki ah, sheeg saamiga afarta ubax ee soo bixi doonto. Haddii mar kale aan ku celiyo, haddii la isku bacrimiyo laba ubax oo gaduud khafiif ah ama binki ah, sheeg saamiga afarta ubax ee soo bixi doonto. Waan filayaa su-aasha jawaabteeda inay garteen Garas Baaley.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobay gaashaan u noqo. Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow Garas Baaley, jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha deegaanka Garisbaaley, haddii aan jawaabtaas ku dayno waxay noqonaysaa biidnillaahi tacaala, waxay noqonaysaa hal guduud ah iyo laba biin ah iyo hal cad ah.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta su-aashaasi guddiga.
Su-aashu waxay ahayd su-aashii sideedaad gudan tartankana, su-aashii afaraad ee deegaanka Garas Baaley lana weydiuna dhaceysay: haddii la isku bacrimiyo laba ubax oo gaduud khafiif ah ama bingi ah, sheeg saamiga afarta ubax ee soo bixi doonta. Jawaabtay ka bixiyeen deegaanka Garas Baaley waa midii saxda ahayd, waana hal gaduud ah, laba bingi iyo sidoo kale hal cadaan ah.
Waa hagaageen daawadayaal, su-aasha ugu dambeysa ee dhanka barnaamijka waxaa iska leh deegaanka Garas Baaley, maadaama su-aashii ugu dambeysay dhanka degmada Waaberi oo tartamaysay ee qadka ay jartay, islamarkaana wicitaano aan wacnay ee ka jawaabi weysay, islamarkaana sidaas aan ugu gudubnay. Su-aasha waxaa xaq u leh deegaanka Garas Baaley in la weydiiyo maadaama ay tahay su-aashoodii ugu dambeysay. Su-aashuna waxay u dhacaysaa qaabkan: hawo muggeedu ay tahay 23.4 liitar, heerkulkeeduna uu yahay 298 kelvin. Haddii la kordhiyo heerkulka hawada lagana dhigo 355 kelvin, waa maxay mugga cusub ee hawadaas? Haddii mar kale ku celiyo, hawo muggeedu ay tahay 23.4 liitar, heerkulkeeduna uu yahay 298 kelvin. Haddii la kordhiyo heerkulka hawada lagana dhigo 355 kelvin, waa maxay mugga cusub ee hawadaas? Haddii mar kale ku celiyo, hawo muggeedu ay tahay 23.4 liitar, heerkulkeeduna uu yahay 298 kelvin. Haddii la kordhiyo heerkulka hawada lagana dhigo 355 kelvin, waa maxay mugga cusub ee hawadaas? Waan filayaa inay garteen jawaabta su-aashaas.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u
Halow Garas Baaley, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah tartamayaasha deegaanka Garas Baaley, haddii jawaabtaas ku dayno waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala 15.96 litir.
Ku celi mar kale.
15 waxay noqonaysaa 19.64 litir.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta su-aasha deegaan Garas Baaley iyo weliba guddiga.
Waayahay, su-aasha waxay su-aashii shanaad ee deegaanka Garas Baaley ahna su-aasha ugu dambeysay guud ahaan tartanka, una dhaceysay hawamugeedu ay tahay 23.4 litir, heerkuulkeeduna uu yahay 298 kelvin. Haddii la kordhiyo heerkuulka hawada lagana dhigo 355 kelvin, waa maxay mugga cusub ee hawadaasi? Jawaabtay ka bixiyeen deegaanka Garas Baaley ma ahan midii saxdaheed. Jawaabta sax waxay noqon doontaa 27.87 litir, ama waa haddii markaa lasoo gaabin ay tahay 27.9 litir. Haddaan ku celi mar kale, waa 27.87 litir ama 27.9 litir. Waxaan rajeynayaa labada dhinac waa deegaan Garas Baaleyba inay ka faa'iideysteen, meelna ay ku qoran doonaan insha Allah.
Waa tahay, aada waa tahay, aada mahadsan tahay. Iminka waxaan siinayaa Bashiir Cali Shire oo barnaamijka qeybta guddiga iyo weliba natiijada noo qorayay iyo weliba halka ay kala marayaan labada degmo ee caawa ku tartamayay tartan aqooneedka degmooyinka iyo deegaanada bisha Ramadaan ee telefishinka SMS uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, iyo sidoo kale su-aalaha ay soo diyaarisay jaamacadda Kowneen. Halkee laga maraya, Bashiir?
Cabdicasiis Cali Guuleed, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Halkan tartan xiiso badana caawa ku dhex maray degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanka Garas Baaley ee duleedka Muqdisho. Tartankan oo si xamaasad loo ku bilowday, labada dhinac waxay la yimideen ama soo bandhigeen ciyaar wanaagsan, inkastoo gabagabadii tartanka markii ay ogaatay sida aan waa sida ay u badan tahay, markii ay ogaatay degmada Waaberi in laga guuleystay ay tartanka gebi ahaan isaga baxday, qadkana jartay. Natiijase waxay noqotay in degmada Garas waa deegaanka Garas Baaley caawa halkan guul uu ka qaatay, isagoo 7-2 kaga badiyey dhigiisa degmada Waaberi. Su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey degmada Waaberi haddaan ku hormarno, waa ay ka jawaabeen, diiniyay ahayd. Fiisigiisa ugu xigta way haleeli waayeen, taariikh way haleeli waayeen, chemistry oo afraad u ahayd way haleeli waayeen, tii shanaadna waa ayba ka baxeen oo qadka gebi ahaan way isaga tageen tartanka. Garas Baaley, deegaanka Garas Baaleyna su-aashii koowaad way ka jawaabeen, tii labaad way gara waayeen, tii saddexaad way garteen, tii afraadna way garteen, tii shanaad ay gara waayeen. Intaa waxaa u dheer dhibic ka faa'iidaysiya oo ay waa soo hareer martay dhigooda Waa Beri. Marka sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay in tartankii caawa halkan ka dhacay 7 dhibcood iyo 2 dhibcood ay guusha ku raacday deegaanka Garas Baaley. Sidaa daraaddeed hambalyaan leenahay deegaanka Garas Baaley, sidoo kalena Waa Beri waxaan leenahay nasiib wacan, maadaama halkan caawa guuldarra ah ka qaadateen.
Waayahay, waa umaadsanyahay Bashiir Cali Shir oo markaa inoogu dhawaaqayay gabagabada natiijada caawa lagu kala baxay ee deegaanka Garas Baaley iyo sidoo kale degmada Waaberi. Garas Baaley wareega labaad marka uu guutay xiga, maadaama degmada Waaberi ay ka guuleyseen oo Waaberi qabihii dambe ee barnaamijka markii islamar ama laba su'aal ugu dambeysay ay qadkay jireen, kadibna marka wicitaanadii dib lagu celiyay ay ka jawaabi waayeen. Degmada waa deegaan Garas Baaley ayaan aragtay oo sii doonay bal tartankii caawa ay soo bandhigeen. Garas Baaley, halo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Allah mahad iskale. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa maaragtay idaacadda SMS. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan macalimiintii waktiga iyo juhdiga badan geliyey, islamarkaana ka qayb qaatay inaan caawa ka guuleysano dhigeeni maaragtay ama degmada Waaberi. Dabcan tartanka wuxuu ahaa tartan xiiso leh, aadna loo soo diyaar garoobay. Waxaan rabnaa inaan aad ugu mahad celino iskuulka Horseed Academy oo sanadkii maaragtay saddexaad markaa u diyaar garoobaya inuu markaa martigeliyo, islamarkaana uu maaragtay taabageliyo tartankan siduu maaragtay hor u socon lahaa, deegaan Garas Baaleyna uu dulka saaran lahaa. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Marka xigana ugu dambeyntii waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha, sidoo kale gudoomiyaha guud ee deegaanka Garas Baaley, kii mid gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale xogayahaba waan maarata u mahad celinayna iyagana sidoo kale nala socda. Ugu dambeyntiina SMS waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin tartamayaasha deegaanka Garas Baaley, waa idinka mahadnaqayna waqtigiina si marka ugu soo hortanaya sidoo kale ka qaybgalka tartanka. Wareegga labaad se waxa u gudubtay ama u gudbay deegaanka Garas Baaley caawa guul ka gaadhay dhankan iyo sidoo kale degmada Waaberi. Waxaan sidoo kale u mahad celihaynaa taabageliyaha tartanka Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa, oo markaa degmooyinka kaalimaha koowaad iyo labaad gal abaarmarino kala duwan guddoonsiyo doona. Sidoo kale waxaan mahad celinaa Jaamacadda Kooneen oo markaa su-aalaha kala duwan ee tartanka soo bixi doona iyadoo soo diyaaris dushan u reetay. Waxaa sidoo kale jaamacadda ay ka heli karaanba qeybaha kala duwan ee facultiyada ah amba sidoo kale milxooyinka kala duwan marka ay bixiyaan jaamacadaha. Waxaa sidoo kale ardada Soomaaliyeed ay marka ka faa'iideysan karaan ba jaanisada kala duwan ee markaa jaamacaddu ay bixinaydo. Intaas soo gabagabeyn, Cabdiciisow, habeen dambe oo ah 8-da Ramadaan waxaa halkan ku baratami doona degmooyinka kale ah Dayniile iyo sidoo kale Hilwa. Mar kale haddaan ku celiyo, degmooyinka Dayniile iyo Hilwa ayaa habeen dambe halkan ku baratami doona insha Allahu tacala. Waxaa iyagana rajaynaynaa inay markaa waqtiga ay nala ilaalin doonaan. Barnaamijkiina waa naga intaa. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa guddiga Cabdiciis Cali Guulad iyo sidoo kale Bashiir Cali Shire. Barnaamijkeena mid lacaynana intaa dib ka kulmi doonaa, sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.
Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta hiliya gaashaan u noqo. Waxaa geesinimo ku faana dhibtiya garashada haleela wadadaalna ku gaadha meelsan ninkii uguntada aqoonto cilmiga midhihiisa gooste. Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta hiliya gaashaan u noqo.